السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. الله سبحانه وتعالى wuxuu Qur'aanka Kariimkaa ku nacaladay kuwa cilmiga qariya, kuwa xaqa qariya, kuwa xaqa daboola. Allah subxaanahu wa tacaala waa nacladay. Maxaan idhi? Kuwa xaqa qariya Allah nacladay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا. Kuwa xaqa qariya Ilaahay waa nacladay. Xaqi Ilaahay caddeeyey, markii Ilaahay caddeeyey kuwa qariya yaa Ilaahay waa nacladay. Meel Ilahay wuxuu leeyahay: ويشترون به ثمنا قليلا. Xaqa ay qarinayaan bay adduunyo yar siisanayaan, adduunyo yar ayay siisanayaan. Yani addunya kulluha, adduunyo oo dhan waa ثمنا قليلا weeye. Marka saad hadda maqlayseenba, Qalbi Dhagax Soomaalidii dhiibtay waa gaalo murtadiin ah weeye. Soomaalidii dhiibtay Qalbi Dhagax murtadiina weeyaan, waa gaalo murtadiina weeye. Itoobiya waa cadowga, waa cadow. Itoobiya waa cadow, waa gaalo, waa Allah cadowgiisii, waa cadowgii Nebi Muxamed, waa cadowgii asxaab sal alla alay slam, waa cadowgii asxaabteennii, waa cadowga Qur'aanka, waa cadowga mu'miniinta, waa gaalo. Nacam, yes, saas ay yihiin. Ilaahay Qur'aanka ku sheegay gaalo, muslimiin iyo mu'miniin baa Ilaahay subxana wa tacala Qur'aan kariimka ku sheegay. Gaal, muslim, munaafiq. Wasaqsana walaalayaal, marka waxaa weeyaan Soomaalidii Qalbi Dhagax dhiibtay waa gaalo murtadiina weeyaan, waa gaalo murtadiina weeye. ارتدوا عن الإسلام, diinta waa ka ridoobeen, gaalo weeye. Yes, Allah subxaana wa tacaala wuxuu Qur'aankiisa kariimkaa ku yidhi, mid inkaar qaba ay dhibaya walaalayaal, waxaan ka saarayaa awkaadi, waxaan wax yar ku jira, waxaabaan iska tirtirayaa haddii Ilahay kudmaayo. Waxaan WhatsAppkaan iska saarayaa. War hay soo wiciniyo, waan kaa shaqaysta, iga tagniyo haddaad Ilaahay taqaanid, muslimaad tahay. Walaalayaal, marka baaraka Allahu fiikum, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi, Soomaaliyey: ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا. Gaala ka zuuli mayso inay idinla dagaalamayso hadday awoodaan. Ilaahay muxuu daba dhigay marka? ومن يرتدد منكم عن دينه, diintiisa kii ka ridooba, Dagaal baa Ilaahay sheeg, gaalo ku dayn mayso, waa idinla dagaalamayaan. Laakiin dagaal baa idinku socdaa. Maxaarana waa nala diriraysaa, Kenyana waa nala diriraya, dad baa gaaloobaya. Ilaahay baa nooga warramaya: waman yartadid minkum can diini, kii iska dhicin waaya ee gaalooba ee raaca ee jaatuus u noqda ee dabadhilif u noqda ee muslimiinta dhabar jabiya ee diinta islaamka la dirira, fayamuta oo dhinta, wa huwa kaafirun, isagoo gaala, fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum, kuwaas camalkoodii waa buray, wa fi nnaari hum fiiha khaaliduun, naar bayna ku waarayaan. Waa gaalo gaalo dhashay weeyaan. Nacam, Qalbi Dhagax kuwii dhiibay waa gaalo murtadiina, gaalayna sokeeye ka dhigteen, gacal ka dhigteen, ehel ka dhigteen. Allah cadowgiisii, cadowgii rasuulka, cadowgii qur'aanka, cadowgii mu'miniinta, cadowgii islaamka bay ehel iyo sokeeye ka dhigteen. Waa murtadiin gaalo weeye. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم. Mu'miniintoy, gaalada sokeeyaha ka dhiganina, yahuud iyo kiristaan sokeeyaha ka dhiganina. Uganda waa kiristaan, Kenya waa kiristaan, Etoobiya waa kiristaan, ha ka dhiganina. Talyaani waa kiristaan, Ruush waa kiristaan. Sokeeyaha ka dhiganina, gacalyaha ka dhiganina, gargaariyaal ha ka dhiganina, gurmad ha ka dhiganina, sokeeyaha ka dhiganina, ehel ha ka dhiganina, ha soo kaalmaysanina. Waman yatawallahum minkum, qofkii iyaga idinka in ka mida oo gaalada sokeeya ka dhigta, fa innahu minhum, waa gaal gaal dhalay weeye, gaal weeye isaguna. Irtadda can alislaam, gaalo weeye. Marka nimankii Qalbi Dhagax dhiibay waa gaalo ridowday weeye, waa ridoobeen. Irtaduu can alislaam, yacni diinta islaamkay ka baxeen, iyagoon cidna khasbin bay doorteen oo ka baxeen, waa gaaloobeen. Waxaa lagu gaaloobaa ficil, waxaa lagu gaaloobaa caqiido, waxaa lagu gaaloobaa hadal. Ficil bay ku gaaloobeen, gaalo weeye. Hoostan uurka gaalo weeye. Almuslimu akhu lmuslim laa yadlimuhu walaa yakhduluh. Muslimku waa muslimka walaalkiis, mana dulmiyo mana hoojiyo, ma cadowna uma gacan geliyo. Idan waxaan leenahay dadkii Galmudug ka soo qabtay haddaa dhowtay kala saarsaari doona, Hawiye iyo Daaroodba waa gaalo. Dadkii dhiibay, ama Mareexaan ha ahaadeen, ama Murursade ha ahaadeen, ama Habargidir ha ahaadeen, ama Xawaadle ha ahaadeen, ama Hawiye qaybihiisa kala duwan ha ahaadeen, murtadiin gaala ah weeye. Irtaduu can alislaam. Kuwa Isaaqa ee Soomaalida gaalada u dhiiba waa murtadiin iyaguna. Majeerteenka Soomaalida dhiiba waa murtadiin iyaguna. Ogaadeenka ilaa iyo dhiibahaya haddii ay ku idmaayo Kismaayo waa murtadiin iyaguna. Xawaalaha muslimiinta iyo Soomaalida dhiibahaya murtadiin weeye. Waxaa gaalo ah iyaguna Ina Ilay waaba gaal asagu. Ina Ilay waa murtad isagu, waa gaal, gaal, gaal wey Ina Ilay isagoo dilay ku idmaayo, kama shakisani. Nin allaale ninkii la shaqeeya ciidamada Etoobiya oo u kaalmeeya oo diinta islaamkii burburinaya oo dalka ay ku qabsanayaan, hadduu Axmed Madoobe gaalada u hilinaya si ay dalka u qabsadaan oo diinta u qabsadaan, gaal weeye, murtad Axmed Madoobe. Shariif Sakiin hadduu Amaxaaro wato oo sokeeye ka dhigto oo dalka iyo dadka iyo diinta inay qabsadaan uu rabo, gaal murtada weeyaan. Cabdiweligaas bad iyo biri Soomaali in la qabsado, Etoobiya qabsato, hadduu raalli ka yahay soo hoggaaminayo, gaal murtada weeyaan. Xaaf iyo maaragtay iyo Dirsiilaanyo hadday raalli ka yihiin oo wataan iyo kuwa hoos yimaada, gaalo murtadiina weeyaan. Taa ka shakinin haddii laa kudmaayo. Jabaadaha kan SNDF iyo Qurmis iyo SBM iyo kuwaas ayaga waa gaalo. Wax allaala waxa la shaqeeya Maxaara iyo Kuukaayo iyo Masaayo ama Mareexaan ama Ogaadeen ama Hawiye ama Daarood, kuwaas murtadiin gaala weeye. Diinta ha la qaato ama aan wada qaadan, nin gooniya ma qabanayso diintiyo, kulligeen bayna wada qabanaysaa. Afatu'minuuna bibacdi alkitaab, diinta qaar ma rumaynaysaan, watakfuruuna bibacdin, qaarna ma ku gaaloobaysaan. Famaa jazaa'u man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi alxayaati addunya, dulli iyo darxumo. Gabre caawa Xamar buu joogaa, madaxweynan ahay buu leeyahay, dalkii baan ku xaaray buu leeyahay. Kuwa cuntada u karinaya, kuwa waardiyaynaya, kuwa kaxaynaya, kuwa sirta u sheegaya waa gaalo murtadiina.
Farmaajo iyo Khayre waxaa ku dhacay khalkhal siyaasadeed. Waa isku xaareen. Xaax baq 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 baq, xaar baa ka daadanaya caawa. Baq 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 baq, xaar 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 xaar. War baan idinka sugaynaa. Kala doorta Soomaali iyo Amxaare, kala doorta, kala doorta Soomaali weyn iyo kala doorta haddii Ilaahay ku idmaayo Kuukaayo iyo Gebre kala doorta. Ben bay noogu dhaarteen shalayto haddii Ilahay ku idmaayo dalka, dadka, diinta. Wallaahi bilaahi tallaahi, dalka, dadka, diinta, wallaahi bilaahi tallaahi, waxay wallaahaya. Magaca Ilaahay baa lagu dhaaranaya. Allah rabbulcaalamiin magaciisaa lagu dhaartay. Shacab maskiina loo dhaarta, sacabka u tumay, shax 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 shax, ilinta ii geeya, Arfarmaajo ii geeya, waa laguu geeyhaay. Arfarmaajo ii geeya, waa laguu geeyhaay. Arfarmaajo ii geeya, jareerkii lahaa waa laguu geeyhaay. Caawa see dareenkiisu yahay? Arfarmaajo ii geeya, waa laguu geeyhaay. Xaar khalkhal siyaasadeed baa ku dhacay. Sambaloolshe iyo Qambaloolshe iyo Jimbaloolshe iyo Goobaale iyo Jinnijaan iyo Mamuume iyo Aafa Samaawaad yuu soo gashada hoosta. War ka joog. War Soomaalidii xalaasha hayd keenso. War Soomaalidii islaamka hayd keenso. War dawladdan Xamar keliya lagu dhoodhoobayo dawlad ma aha. Hawiya dawlad ma rabo. Sanka lagama gelin karo Hawiye. Hawiya dawladnimo ma rabo. Waddani ma Hawiye, xalaalna ma aha. Ma rabo dawlad Hawiye. Wallaahi bilaahi bus Hawiye rabin. Hawiye dawlad ma rabo. Saqajaan weeye Hawiye. Haddii anaa ku leh Soomaalina waxa halkaa dhigay oo silciyey waa Hawiye. Waxa ninkaan soo qabtayna waa Hawiye. Nacam, waxa ku fara adeegayna waa Sanbaloolshe iyo Hawiye weeye Xamar oo yidhi wallaahi waa la dhibayaa, bilaahi tallah.